Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Haddaad hagaajiso, wallaahi, wallaahi, haddaad hagaajiso adiga iyo Ilaahay xiriirka idiin dhexeeya, adiga iyo xaaskaaga xiriirka idiin dhexeeya waa fiicnaanaya, adiga iyo carruurtaada xiriirka idiin dhexeeya wuu fiicnaanaya, adiga iyo deriska, adiga iyo waalidka, adiga iyo qaraabada, adiga iyo bulshadaad ku dhex noosha wuu fiicnaanaya. Waayo meel saraa xarig kuugu xidhan yahay adag. Wuxuu odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad: "Idaa casaytu Allaha macsiya fa acrifu dalika khuluqu ximaari wa daabbatii wa zawjatii." Markaan Ilaahay ku caasiyo, markiiba waxaan ka gartaa dhaqanka xaaskayga, dameerka aan raaco oo gaadiidka ii ah, iyo cidda ii shaqaysay, khaadimka ii ah. Islaantiioo igu hadal celinayso, igu yara madax adagoo isku kaysoo taagaysaan arkaa. Dameerkii baariga ahaa ee gaadiidka ii ahaayo biqlaynayo aan oggolayn inaanba gaadiidsado ayaan arkaa. Khaadimkiioo igu dhaga adag ayaan arkaa. Markaasaan noqdaayoo Ilaahay u hoydaa, markaasaa Ilaahay wixii ii hagaajiyaa. Ilaahay addoonkiisa cid uga naxariis badan markuu u toobad keeno ma jirto. Dembi kasta oo aad gasho, gaalnimoba ha noqote e, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya subxaana wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay axadka addoomihiisa ka toobad aqbalo wey. Sidaa awgeed intaa waynu dembaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu, haddii Alla idmo, cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool inuu ilaa cisho gaarayo oo tukanayo? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinka imaqlayaana ma hubtaan. Geeridu intaas inoo jirtaa. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajcu waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilahay ka magan geli jiray, "Ilahu mowtulfaja baan kaa magan geli," odhan jiray. Way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid. Waa inaynu Alla u toobad keennaa, waa inaynu Alle u noqonnaa. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ahi ee toosnaa, ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhoweydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, "Alla, muxuu Qur'aan akhrin jiray." Mid kale wuxuu leeyahay, "Muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa." Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah. Kii kale kharibnaana shaydaan baa lagu sallidaya, isagoo waalan buu iska dhimanaya, khariban oo bado kale iyo balaayo ku jiru dhimanaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku noolaanno, ku gebagabaynaya hadalkayga, bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuun ku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembidhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu?
Armaa Ilaahay salaadda kaa aqbali waaya, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alla agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaasi waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil: waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waaye. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tidhaahdo nin kaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada oo nin kaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camalfalasho. Xagna ka camalfalo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa. Ilaahay caabudid bay keenaysaa.